Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo si rasmi ah u daafuray seeraha Bancawl. Madaxweynihii hore Brazil oo laga mamnuucay tartanka doorashada ilaa 2030-ka. Maareeyaha hay'adda iyo duulista iyo madaarada oo kormeeray madaarka magaalada Burco. Qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2015 ee tirsiga Itoobiya maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka bilowday madasha shirarka kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabe maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo si rasmi ah u daafuray seeraha Bancawl.
Waxaa farxad noo ah inaanu furayno seerihii Bancawl oo xidhnaa 3dii bilood ee tegey ee guga. Waxaa inoo furi doona insha Allahu tacaala guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ka howlgala seeraha Bancawl oo muddo 3 bilooda har iyo habeen u taagnaa ilaalinta seeraha Bancawl si loo kaydiyo cawska oo loo kaydiyo daaqa ku yaalla, loo kaydiyo si loo isticmaalo xilliga abaarta. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah in aanu furno oo ay tahay 1dii Julay oo uu xidhnaa muddo 3 bilood ah. Waxaa inoo furi doona insha Allah seeraha Bancawl, seer xiliyaadka Bancawl, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waa kusoo dhaweynaya.
Maanta waxaynu joognaa seerihii Bancawl oo 1da Julaay si toos aynu ugu furmi doonaa oo muddo 3 bilood ah xidhnaa xilli roobaadkii guga, taasoo lagu talagalay in la nasiyo seeraha si daaqa uu badbaado oo xooluhu ay ku baxsaan xilliyada abaaraha. Muddooyinkii ugu dambeysayna ay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu ay xidhaysay. Waxaanu aad ugu faraxsanayay, mudane guddoomiye, maanta in ay joogaan dhammaan haydhalkii eriyadan aynu joognay ee Bancawl iyo shaqaale weynihii ka howlgelayay seeraha, iyadoo oo roobabkii sanadkan de ay ahaayeen roobab aad xadgood u fiican yahay, isla markaana daaqii Bancawl wax badan ka bedelay. Alxamdulilah rabbil
Si nabadgelyaana loo daaqo. Waa hanti qaran waxaa maanta la furaya weeye, ilaalintu wayna wada saaran tahay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha maanta loo furayo ee xoolaheennu maanta ku noolaan doonaan ama ay daaqi doonaan, xil baa idin saaran. Idinkana xilkaa idin saaran waxa weeye si ammaanka iyo nabadgelyada ah oo fiican in banka loo wada daaqo oo loo siman yahay, in loo wada daaqo oo ammaankuna la ilaaliyo ayaan soo jeedin lahaa. Kolley kelmadahaygu intaasun bay ku kooban yihiin.
U mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, mas-uuliyiinteeda heer qaran ee wasiirka ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee isuduwaha iyo maamuluhu ay ugu horeeyaan. Runtii ummaddu markii ay wax qabsato ama ay runtii wax aragto ayay suurto galaan. Iminka muddo 4 sana ayaa la xidhayay seeraha Bancawl. Markii hore ee loogu talagalay in la xidho, dadka deegaanka runtii waxyaalo badan ayay dadku islahaayeen, laakiin marka dambe markay arkeen faa'iidada ay lahayd iyo ujeedka dowladda iyo qorshaha ay dowladdu ka leedahay, runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Mar kasta oo ay gaadho wakhtigii la xidhayana, dadku iyagoo dhaganugul ayay runtii si wanaagsan uga baxaan. Maantana iyadoo bishuu tahay 1da bisha toddobaad 2023 wuu inoo furan yahay seerihii. Haddii Ilaaha idmo, 3dii bilood inoo xidhnaa quruxdiisa iyo barwaaqada waad aragtaan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba barwaaqada ma sanadkaynu ku marnaystay guga meel kasta, gaar ahaan seeraha Bancawl.
Qiimeynta waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2015 ee tirsiga Itoobiya maamulka magaalada Jigjiga ayaa si rasmi ah uga bilowday madasha kuliyadda maareynta iyo adeega bulshada.
Sanadkan u qorshaysnaa physical planka ayuu soo dhigi. Su-aalaha la weydiinayana xagga areagaas bay noqonayaan. Xamsuuna wixii nooga baahin say qiimeynteenu qiimeyn smart ah oo kooban oo si fiican mataqana iskula halgamay u noqoto. Xafiisku waqtigaa la siiyuu ka faa'iidaysanayaa, waqtigaa kooban presentation buu sameynayaa. Kabacdi xagga gurigaa loo soo celin. Gurigu marka su-aalay weydiinayaan, su-aalahaasuu marka isaguna jawaab iyo feedback ka bixin iyo wixii tala aba. Saasaa mataqana iyo qiimeynteenu socon doontaa. Inta aan ku jirno waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadanno oonan cidna meel loo bixin, cid la fasaxay mooyaane.
Kolley maadaama aan qiimeyn ba iskugu nimidnay, cidna mataqaanaa wax weeyaan meel kale uma kici karto. Waqtigaa noo socdana saan uga faa'iidaysano waqti yaroo kooban inaan dhammaanteen si cadcadaan hufan uga qayb galno. Taasi waxay keenaysaa sanadkan cusub ee 16-ka inaan jiha fiican qaadano. Saasoo kale waxyaabaha lagu qiimeynay noqonaysa mas'uuliyiinta laftigeeda, xubinka kaabinayga presentationka sameynaya, warbixinta soo jeedinaya, waa meelaha laga eegayo weeyaan. Waxa weeyaan kuway ka tahay mataqaana xubinkan booskan uu ku qoray muu qalmaa, waa meelahan ka eegayna kamid noqon doontaa insha Allah. Si guud waxaa laga maarmaana inay kasoo qaybgalayaashuna si fiican wixii su'aala iyo fikir ay weydiiyaan. Kulle xubnihii xisbiguna way joogaan mataqaana guddida fulintu oo su'aalaha ugu badan mataqaana laga sugayay inay xubnaha kaabinega weydiiyaan. Xafiisyada laftooda way isweydiinayaan, agaasinadu saas oo kale. Tani waa waxa laga qaban doona waa tii waxa weeye warbixinta waa 70% weeyaan. Waxay noo dhiman qiimeyntii shakhsi shakhsiga 30% laga qabanayo, 30%. Marka xaggaas 100 ka imanaya, taasaa mataqaana qof walba lagu qiimeyn oo waxa weeyaan la eegayaa barsentigii lagu talagalay muu gaadhay mise uu ka hooseeya. Marka waxaa laga maarmaana xafiis walba inuu si fiican usoo bandhigo warbixintiisa, taasuu inta badan focuska uu saarayo wixii u qorshaysnaaya sanadkan 2015-ka uu u qorshaysnayd, wixii ka qabtay, wuxuu ka qabtay iyo wixii u qabsoomi waayey iyo sababtay u qabsoomi weyday inuu toos soo bandhigo. Kolley waqtigana uu ka faa'iidaysanayna dee waxa weeye waqtiga waxa weeyaan waqtigaa socda, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna insha Allah hadalka dheereyn mayno. Wixii fikira iyo wixii kolley waxa weeyaan hadhowey feedbacka iyo wixii kale si guud xidhitaan baa jiri doona insha Allah. Marka dhammaantana ka wada qayb qaadano. Saasoo kale qorshahan iyo warbixintan aan jeedinayno, reportskan aan jeedinayno, wuxuu faa'iido u yahay in sidan oo kale la iskugu yimaado, howl noocan laga bilaabo qorshaha 16-ka. Waxaa laga yaabaa mas'uuliyiinta meesha fadhida markii qorshahan 15-ka la sameynayey inaan xafiisyada joogin. Marka qiimeyntan warbixintan aan jeedinayno ee sanadkii 2015-ka waxaan jihooyin fiican u qaadan doonaa 2016-ka.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada oo kormeeray madaarka magaalada Burco.
Halkan maanta aan idinku soo dhaweynaya waxa weeye airportkii Burco, runwaygii qaybtan oo ah 600 oo mitir oo iminka gebagabo ku dhow oo dhammaystiranba iminka ahaa si marka la sheego, taasoo baahi weyn gobolku u qabay si ay u shaqeeyaan dayaaradaha localka ah oo markii hore aan shaqayn jirin, laakiin iminka dayaarad kasta oo marawaxad leh way iman kartaa maanta Burco, mid cargo keenaysa oo Kenya ka keenta iyo mid kastoo loo kaleba maanta way shaqaynaysaa.
May suura gasheen in 600 mitir cusub lagu daro haddii aanay hay-addu gacanta nala qabano, aanay hawsha nala gelin oo lacagta ugu badanna aanay bixin iyadu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo qayb weyn ka qaadatay dibudhiska qaybta 600 mitir. Qayb laxaadle waxaa ka qaatay qurbajoogga. Qurbajoogga waxaan leeyahay lacagtii ay idin soo dirteen iyo maalgashiga aad airportka inoo maalgelisay waa taasoo maanta waa muuqataa.
Oo runtii dadaal badan muujiyey intuu joogay. Guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Nugulahay oo runtii macdaadkaygu qayb dhexaad dibudhiska runtii ka geystay. Iminkana wax kasta oo nagaga soo aada insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay.
Ugu bishaaraynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurba joogtiisa iyo qulquljoogtiisa, in ay iman karto diyaarad kasta, ama tan rakaabka ha noqoto ama tan kaargowga ha noqoto, inay iman karto.
Ku faraxsanahay in qurba joogta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee gobollada galbeedka iyaguba jooga ayaguna ay si dhow u iman doonaan oo si fudud ay kusoo gaari doonaan. 30 mirir wax ka yar baan usoo soconnay. Marka aad iyo aad baan maareeyaha ugu mahadnaqayaa iyo hay-addaba shaqadaa weyn ay qabteen. Aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko horumarkan idinku tallaabsatay hay-adda wadooy, hay-adda madaarada. Marka dadka waxaan leeyahay isku kalsoonaada, dowladdiina aamina, horumarka iyo aynu ka wada shaqayno.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta ugu horreeya maareeyaha guud hay'adda duulistu shaqada culus ee halkan ay ka qabteen gobolkan Togdheer oo ah gobol aad iyo aad ahamiyad ballaaran oo leh dalka, population badanna ku nool yihiin, qurba joog badanna runtii leh, gobollada bari oo dhanna u ah buddhig. Runtii aad iyo aad baa loogu baahnaa shaqada inta leega ka qabateen. Waan idinku bogaadinaynaa. Waa tii runtii laydinka filayey ee laydinka runtii ballan qaadeen inaad hawada Somaliland dhulka aad isugu furantahay inaad hawadana isugu furtaan. Horena Ceerigaabo iyo runtii aad ugu hirgeliseen, Burco lafteeda aad hirgeliseen. Aad iyo aad baad runtii maaraya ugu mahadsantihiin. Runtii xukuumad ahaana waa ku faanaynaa infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaale dowladdu runtii wax weyn ka qabatay oo ka mid ah.
Dhabo diyaaradeed ah oo garoonka Burco uu lahaa oo runtii ku filaa weyday diyaaradaha qaar xagga dhererka inay.
Ka soo degaan. Codsigaasoo ka yimid dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, hadday tahay qurbajoogii, hadday qolqoljoogtayba, in garoonka Burco uu helo runtii 600 mitir si loo dhammaystiro 2 kilomitir oo ah garoon carrakaawo ah. Annagoo runtii dalabkaa ka jawaabayna hay-ad ahaan ayaanu arrintaa runtii ku dhiirannay. Intaa maanta aynu qabanayna mashruuca samayntiisa waxaa ku baxday lacagan ka yarin $130,000. 70% lacagta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Inta soo hadhayna waxaa nagala qayb qaatay qurbajooga gobolka Togdheer iyo shirkadda Dahabshiil oo runtii halkan uga mahad celinaya. Hay-adda duulista siyaasaddeedu markaan xilka la wareegay wuxuu ahaa inaynu samayno duulimaado maxalliya oo Hargeysa iyo Berbera labada garoonba ku soo xidha maaragtay gobollada. Waxaynu tijaab ahaan u qaadanay garoonka Ceerigaabo 2022-kii bilowgiisii ayaanu bilownay dhismaha garoonka Ceerigaabo. Waxaanu ka samaynay sidaa Burco maanta 2 kilomitir oo gravel oo runway ah. Bishii May 2022-kii ayay diyaaraddii koowaad garoonka Ceerigaabo ka degtay. Maanta sanad iyo bil baa ka soo wareegay. Aad iyo aad baanu dadweynaha reer Ceerigaabo uga mahad celinaynaa inay tijaabadaa ku guulaysteen. Sanadkaa 22-ka garoonka Ceerigaabo ku soo biiray garoomada shaqeeyay Somaliland. Maantana oo 2023-kiina garoonkii Burcaynu taaganaynu doonaynaa iyaduna inay diyaar flight ka bilowdo diyaaradda Dalmar Airline oo runtii iyaduna ku xidhi doontaa Hargeysa caasimadii, si ay uga faa'iidaystaan qurbajooga iyo cargo-ga iyo isu socodka suuqa. Bishan ma July bartankeeda insha Allahu waxaanu iyadana dhagax dhigi doonaa garoonka Boorame.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay munaasabadda xuska 63aad ee kasoo wareegtay 1960-kii iyo midowgii ummadda Soomaaliyeed.
Taariikhdeeda meel kaga jira, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo ahayd asaasiyaashii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Laakiin xorriyaddu waa dhaawacan tahay. Meeshay taallo iyo sida dadku maanta u yaallo waxa weeye aad iyo aad baa wax looga qoomameeyo mataqaana ay u tahay, ama meeshii la rabay inaan la gaarin. Dadkii dhalinyarada ahaa 13-ka ahaa iyo intii ka dambeysay arrintan horseedka u ahaana faatixadaan u maraynaa, ee faatixada u mara.
Runtii munaasabaddan waxay ku soo aadaysaa iyada oo marxalad cusub Soomaaliya ay gelayso, hadday ahaato Puntland marka aan joogno iyo hadday ahaato runtii halganka ka socda SSC, gaar ahaan gobolka Sool, oo marka aan xorriyadda 63aad aan ka hadlayno ee gobolka Sool wuxuu u yahay udubdhexaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaanu muuqaalada xorriyadda iyo taariikhda iyo sooyaalka xorriyadda marka aan ka hadlayno Soomaaliya aan joogno, sharaaradda ama bilowgeedii hore wuxuu ka bilowday gobolka
Puntland ee dowladihii kala dambeeyey midiba ay wax ku kordhisay iyo halka ay maanta marayso oo ay tahay mid la majeerto laguna mahadiyo wixii hoggaankooda iyo madaxdooda dalkooda iyo dadkooda ay u qabteen, welina ay dhiman tahay hiigsi aada u dheer, loona baahan yahay wadajir, midnimo iyo in la wada shaqeeyo, laysuna dulqaato. Intaasaan taa kaga gudbayaa. Markaan intaa ka gudbo,
Baa ku jiri doonta insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Kelmada baa jiri doona iyaguna ururada bulshada, ururada haweenka, ururada siyaasadda, odayaasha SSC oo inagala joogo Cabdisaaq Khaliif. Waxaa inoogu dambayn doonaa golaha wakiilada uu guddoomiyihii insha Allah iyo madaxweynaha inoo soo xidhi doona. Barnaamijkeenu caawa intaa iyo mudane madaxweyne ka koobnaan doonaa barnaamijkuna.
Golihii sharci dejinta 400,000 oo codeeyey baana sugaysa oo raba inaanu codkoodii meel ku ogaano. Walaalayaal, waxa aan kaga baxayaa hadalkayga aan ku soo dhaweynaya: midnimada reer Puntland waa muqadis, midnimada Soomaaliya waa muqadis, Sool inaan isgarab taagno oo aan u dhimanana waa muqadis. Intaasaan idinku soo.
Madaxweynihii hore dalka Brazil oo laga mamnuucay Tartanka doorashada ilaa 2030-ka. Guddi garsoorayaalaha ayaa u codeeyey in Jimcihii madaxweynihii hore Brazil Bolsonaro uusan u qalmin inuu mar kale u tartamo xafiiska madaxweynaha, iyagoo warbixintooda kusoo gebagabeeyey inuu ku tagrifalay awoodiisa, uuna shaki aan sal iyo raatoona lahayn ka geliyey nidaamka codbixinta ee dalkaas. Go-aankan ayaa ka joojin doona Bolsonaro inuu tartamo madaxweynaha ilaa 2030-ka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka siyaasadeed ee 86 jirka, waxayna u badan tahay inuu tirtirmo fursad kasta oo uu dib ugu soo noqon karo awoodda. Afar ka mid ah toddobada garsoore ee maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa isku raacay inuu Bolsonaro ku tagrifalay awooddiisa, isaga oo u adeegsanaya kanaalada isgaadhsiinta dowladda si uu u dhiirigeliyo ololihiisa, uu u shakigeliyo codka. Carlos Mero oo ah bara sare oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Insper ee São Paulo ayaa yidhi: "Go-aankani waxa uu soo afjari doonaa fursadaha Bolsonaro oo ah inuu mar kale madaxweyne noqdo." Kiiska loo haysto ayaa diiradda saaray bishii Julaay 18-keedii 2022, halkaas oo Bolsonaro uu u adeegsaday shaqada dowladda, kanaalka telefishinka dowladda iyo qasriga madaxtooyada ee Brasilia si uu ugu sheego safiirada ajaanibiga ah in nidaamka codbixinta elektarooniga ah ee waddanka la musuq maasuqay. Madaxweynihii hore Brazil Fernando Collor de Mello iyo madaxweynaha hadda Luis da Silva ayaa horey loogu dhawaaqay inaysan u qalmin inay u tartamaan madaxtinimada, laakiin kiiska Bolsonaro ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne shaqada lagaga joojiyey xadgudubyo doorasho. Sharciga Brazil ayaa ka mamnuucaya musharaxiinta lagu xukumay dembiyaal inaysan u tartamin jagada madaxweyntinimo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadu ah saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa ammaanaha Allah.